Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay dagaal beeleedyo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka. Wasiirka Warfaafinta Maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamada Galmudug ay guulo ka gaareen dagaal ay Al-Shabaab kula galeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada Galmudug ay kusii jeedaan deegaano kale oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Ceelbuur. Waxa uu tilmaamay Wasiir Falagle in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii loo wiiqi lahaa howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug, ayuu yidhi. Beelaha walaalaha ayuu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ciidamada Galmudug gaari doonaan maalmaha soo socda deegaanada lagu dagaalamay. Waxa uu tilmaamay Wasiir Falagle in Galmudug ay la xisaabtami doonto dadka fulinaya dagaal beeleedyada ka socda gobolka Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaanu ka wararno guud ahaanba xaaladaha ka jira ee Galmudug. Marka hore waxaan u tacsiinayaa laba askari oo maanta miina kula qaraxday bariga magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto carruurtoodii iyo waalidkoodna, sabir iyo Allah ka siiyo. Dowladda Galmudugna way ka warqabaysaa iyo dowladda federaalka ahba reerihii halkaas ay uga baxeen. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Galmudug, waxaa socdaa gogoca iyo riixidda cadowga Al-Shabaab oo ciidamada iyadu Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka waa isku bahaysanayaan. Maalmahana howlgalkaas socday aad buu u fogaaday, 50 kilomitir ayaa caawa ciidamada kusii sugan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cilaamino in aysan joogsanayn ciidamada soo majeystayaashaahi iyagoo isgarabsanayana. Ilaahay idankiis maalmaha soo socda waxay ogaan doontaan inay soo afjaraan dagaaladaasi, iyagoo oo qaatay in dagaalku sii socdo. Haatanna guulo waaweyn ayaa laga soo gaaray, waana la baacsanayaa nabadiidka ay geedahaas kala kulmeen. Waxaan leenahay marka shacbiga reer Galmudug iyo dadka kale ee waxgalka reer Galmudug waa in la isgarab taago ciidamada qaranka iyo kuwa dowladda Galmudug si ay u gutaan waajibkooda, waana in guntiga dhisha laskaga dhigaa si arrintaasi loo baran kartaan lahaa. Qodobka kale aan rabno inaan halkan ka sheegno waxa weeye, markii aanu guula ka gaarnay inaynu jebinno oo raacdayno, ayay Al-Shabaab waxay ku saarayaan culays beelaha in dagaal beeleed la abuuro deegaanada dagaal beeleedyadu ay ka aloosan yihiin, oo ugu dambeeyey deegaanka Koonfur Mudug ee Bacadweyne nawaaxigiisa ee maanta dhacay, iyo colaadihii kale ee dhinacan Bangeele iyo ka jiray, kuwii kale ee xaggaas iyo Galinsoor korkooda ka jiray. Intaba waxaan u nisbaynaynaa inay yihiin kuwo abaabulan oo lagu wiiqayo bacsiga aan cadowga la leenahay, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa inay dowladda Galmudug ay caawa sheegaysaa cid kasta oo ku lug yeelata buunbuuninta iyo kaalmaynta iyo saacididda dagaal qabiileedka aan macnaha ku dhisnayn, una aragna reer Galmudug in ayaga dowladda lagu majaxaabinayo iyo horumarka Galmudug gaartay. Ciddii ay ku caddaato, dowladda Galmudug gacan biray ku qaban doontaa, waana lala xisaabtami doonaa, waana la maxkamadayn doonaa, hadday odayaal noqoto, hadday haween noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto. Waxaan faraynaa sharciga, hay-adda sharcigu inay dabagal ku samayso iyo ciidanka nabad sugidduba. Cid kasta oo abaabusho dagaalkaasina gacan biraan ku qabanaynaa, wuxuuna noola mid yahay cadowgaan la dagaalamayno. Beelaha dagaalamaya iyo waxgalka reer Galmudug, ama khaasatan beelaha dagaaladu ka ogayihin, waxaan leenahay qofka waxgaradka ah ama waxgalka ah waxaa lagu yaqaanaa ka hortagga colaadda. Maaha in colaaddu markay qaraxdo la dabagalo oo aynu aragno in la yidhaahdo waxgaradkii ama waxgarkii labada beelooda soo baxay oo dadkii islaayey ka bacdi. Waa in laga hortagaa oo loo istaagaa. Dowladduna waa idin barbar taagan tahay. Haddii innaba odayaal, culummo, dhallinyaro, dadka deegaanka iyo beelaha diriraya, waa in si deg dega loogu istaagaa. Wax alla waxay dowladda uga baahan yihiinna waynu garab istaagayna. Dowladda Galmudug waxaanu u kala diraynaa si kasta awoodayada, hadday noqon lahayd ciidamo, hadday noqon lahayd mas-uuliyiin dowladda, goobaha ay ka jiraan colaaduhu. Laakiin dadka deegaanka ayaanu rabnaa inay faraha ka laabtaan oo ay taageeraan nabadda iyo habka loo. Ma qaadan doono mana aqbali doono in dagaallo macno darre ay socdaan. Cid kasta oo ku lug yeelatana waxaan ku celinayaa, amar baa ka soo baxay, hantidooda loola wareegaya, Naftoodana waa la xirayaa, waana la ciqaabayaa, gacan birana ku qabanayna. Ciddii mudan inay wax ka qabato oo waxgalayna maryaha ama bustayaasha ku hoos jiraan ka soo baxaan leenahay, soo istaaga, dadka kala celiya. Maleeshiyaadka diriraya waxaan leeyahay iyo kuwa iska egdhow, dhag waxay idin furmaan markaad islaysaan ayaa hadhowda warku xog soo dhammaanaya. Beelo walaalaha ku heshiiyey islayn ayaan dhowey dhacday. Joojiya, shuruudlaana joojiya. Shirkayga jaraa'id intaasuu daaran yahay. Wabilahi towfiiq.